55 gaari ku yeel, 55 gaari ma annaga anagu meel ku aadnaba. Shaksi baa, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Jabuuti soo qof maaha, keligiisa 70 tignika in ka badan haysta oo leh. Iska daa reerkiisa, Jaamac Siyaad markii la rabo oo dhowr iyo toban lafooda laga saaro maaha, isaguna Dhulbahantu ka hadlaya. Waa dad waalan wey dadkan, dad caadiya ma. Sida arigaanu u dhaqanaa hubka, sida ariga baanu tignikada wallahi u dhaqanaa sanadka maanta. Isagu wuxuu ka hadlayaa 55 gaari baa meel la isugu keenay, 55 gaari baa meel lala aadaa. Warad naga tag, nin waa niman waalan baaba tiimba, caadiba maaha nimanku, waa niman riyoonay. Intaasna horta been buu ku sheegay, intaasna been buu ku sheegay. Waaya, waaya, waxaan idiin sheegayaa dadkani waa dad waalan. Marka wuxuu leeyahay 55 iyaga oo caawaba isku qaybiyey saddex aag buu yidhi. Bal dhegeysta, saddex aag bay isu qaybiyeen. Berri 4ta subaxnimo ayay aroor hore ayay diyaariyeen qorshe oo dagaal gaadmo ah. Ciidamada kala duwan ee heegan, ciidamada kala duwan heegan ha galeen buu yidhi. Dadkan caadi baa. Anigu waxyaabaha aan kaga yaabo waxaa ka mid ah beenta ay shubaan, beenta ay shubaan, beenta ay shubaan. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, wuxuu ku leeyahay dhowr waxyaabood wuu isku darayaa ninkani. Siciid baa la dhahaa Qurbaawi. Haddaa rabtaan page-kiisa gala, magaciisa aan idiin sheegay intaad meesha ka baxdaan haddeer. Waxaasuu kusoo qoraya. Siciid Qurbaawi baa la Ceergaabi jooga, waa qoladan Yusra Hartay halkaa jooga. Wuxuu ku leeyahay saddex waxyaabood ba anigu waa kula yaaba. Mid wuxuu leeyahay horta xog baanu helnay. Horta xog ma heli karaan. Aniga shaqsigayga Cabdikariin oo reer SSC ayaan waxaanan ogaan karin military ahaan inaan qof qof marmar iska waco, war meesha xaaladdu hagay maraysaa oo wax yar la ii sheego maahan. Dee aniguna dee ma ahi reerka wax ka mid ah, qof ka mid aan ahay oo dee waxba saa uma sii sheeg sheego. Laakiin wuxuu ku leeyahay xog baanu helnay. Muxuu xogta ay heshay? Markaasuu wuxuu ku leeyahay 55 tignika abay Fiqifiliyo isugu keeneenoo waa nimanka Xagal jooga. Xagal imise Ceerigaaba u jirtaa? Ya afarta koonaanu ka xignaa maanta. Meesha uu sheegay ciidan baa noo jooga leh, afarta koonaanu ka joognaa. Markaasuu halkan cabaad sii daynaya. Kalsoonida ragga waxaa samayn kara oo caawa aad ku seexanaysaan leeyahay aroortii bay imaanaya. Soo annaga maaha. Bahashan idinkaa dhimbilahan galay, idinkaa waxaan galay. Sanadka maantana waa la isbaran doonaa. Bakbakda iyo riwaayadda iyo waxaan iyo dumarkan iyo carruurtan qaylqaylinayana way aamusi doonaan. Waaya, anigu mana hadalno, anigu hadlima mayno, hadalba shibtayadaan guraynaa. Waaya, wuxuu ku leeyahay 4ta subaxnimo aroortii hore ayay diyaariyeen qorshe, qorshooyin ah dagaal gaadma ah, gaadma ah kulaha. Warinaada si badheeran idiin soo aadayna gaad idin soo Waaya, waxaa aada iiga qosliyey dadka commentiga kusoo qoray. Wax midbaa wuxuu yiri, bal suga ilmaadeerayaa, waxyaabaa iga yaabay. Wuxuu leeyahay marka rabaan inay khiyaameeyaan iska ilaaliyo kuwa cadowga u naageynaya. Maxaa waaya, wuxuu yidhi way midbaa wuxuu soo qoray, waaya, haha, habeen walba difaac heego ha galo, war iska naso, maalin cad mooye habeen idinsoo weerari mayno, taa anaa idin. Midbaa wuxuu leeyahay iska seexo dhigaanaa idin ballanqaadee, iska seexduu leeyahay ilmaadeerayaa. Wuxuu leeyahay midbaa wuxuu yidhi kuwan yaa loo tig waaye, midkaa iska daa bisinka oo weer haye. Waaye, mid baa wuxuu soo qoray bulshuga kulaha 50 gaari walle war baadan hayn. Wallahi midda wuxuu soo qoray kulaha 50 gaari walle war ma hayside, anaa waxba kuu sheegi maaye, indhahaaga ayaad macallin kuu noqon doona. Tan kale yaan ku yiri beri weerar armay hadda idinku soo armay hadda idinku soo maqaya kulaha. Mid kale wuxuu yiri marka ma inay shaxda la ogaaday bedelaan baad rabtaa kulaha. Middaa wuxuu soo qoray marka ma shaxday rabtaa inay bedelaan, inay bedelaan. Waaya, miyaad ku riyootay mise? Waaya, midka cayb soo qoray ma rabo. Waaya, habeen kasta waxaad tiraahdaa way soo weeraraya, cidna kuma soo weerarto fulaysanida. Mid kale wuxuu yidhi haye, wuxuu yidhi adigu habeen walba. Waaya, haddii aad wixii Facebooka ku qortay. Waaya, bal suga, war heedhe waa maxay? Waa garta kulaha. Middaa wuxuu u soo qoray caawa niyuhuma macbaad cuntay? Macdu maqaadka qayb ka mid ah.
Niyo caawa kula caawa mamac baad cuntay. Waaya huwan waan soo luga. Waaya heegan gala caawo, heegan gala caawo. Waaya badana kulaha waxba ma qaad. Waaya kugu maalinay saaxiib. Waaya waxyaabaha aadka iiga yaabiyey ka mid tahay horta macad ma qaadka qayb ka mid ah. Horta macadu ma qayb qaadka ka mid ah? Waaya halkaasaan in maadaleer kaga tegayaa. Waxba saa ugu sii fogaan maayo, waxba saa uga sii fogaan maayo. Hase ahaatee hawshu meel wacan bay marayaan. Maqaaxida idinku ku xidhnaada, wax badan baan idinla soo socodsiin doonaa, indhihiina macal idiin noqon doona. Shirki loo ka dhacaya nin taageeri waaya naga mid ah. Waaya isuga marka waxbaan akhriyayaa, in yar baan indhaha wax marinaya, isuga ilmaadare. Waaya ilmaada reer waa ka tegayaa marka, waa halkaasaan kaga baxaya. Arrimaha gudaha iyo xalinta safarka. Waaya halkaasaan kaga tegayaa. Sanaag halkaasay maraysaa, gobolkaasi meeshii ugu wanaagsanayd buu marayaa maanta. Nabad iyo colaad baa mid lagaga hadlayaa, labadaa wax ka dhexeeya male, labadaa wax ka dhexeeya dhinac unbayna raaci doonta. Ha waayahay ilmaada reer, saasaa inoo ballana. Hawsha halkaasaan ku joojinayaa. Aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa gabdhaha, runtii gabdhahan reer SSC. Waa kan dhegeysta gabdhaha iyagu shaqa badan.
Oo ay hogaaminayso Sahrakiin Cabdi Xirsi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa booqashadaadna soo booqateen iyo isgarabtaagga aad noo
Waaya aan ka tago, halkaasaan kaga tegayaa ilma adeerayaal, halkaasaan kaga tegayaa. Haldhaaya inaad soo dhow gacaliso, intaasaan dhammaynayaa isag. Haa, ma joogtaa horta? Aad baan kuu salaamay inaadeer.
Waan kaa qaadisay wareedha, meesha waxba igaga dhacay, waxaan iga saaran abraar iyo sugbal.
Maxaa kaaga dhacay inaadeer?
Ilaa waxba inaad iga qabsaday. Ha hadda.
Hadda caadi wey.
Weji ba iga soo qabsaday.
Weji baa?
Weji baa iga koray, ha aanan garanaynin, laakiin imika wani kariga waa ku salaamaya inaad ersee tahay.
Khayr inaad macanto waaya, waan ku ladanahay, maasha Allah.
Waa fiican inaad aniguna waan wanaagsanahay inaad maxay tahay odayga dugsiga xaganayaana?
Waa qoladii Muuse Cabdallihii dowladdii Garxajis, meeshii madaxtooyada markay tagtay meeshii waxay noqotay raashin bay ku karsanayaanba nimanka. Nimanku niman caadiya may ahayn oo maantaan arkay.
Caadi.
Ya ha.
Inaga hawsheedu waa socotaa, meel fiican bay maraysaa.
Ha, hawsha inaad halkaa ku jooji waayahay, waan ogahay hawshaas, ha waaya.
Odayadii aan soo beriga warkayga si halkaasaan ka arkay, isagu waanan maqlayay shalay meelay ku qoran tahay baan arkay.
Haa, aada u weyn inaad hawsha haddaan barabay inaan ka hadlo. Insha Allah dhib male, waan ka hadlayaa. Iyagaan rabay hadda inaan ka hadlo. Waayahay. Maanta wafdigaa ballaadhan horta waa inoo yimaadeen, waxay isugu jiraan ismo badan oo ka yimi dowlad deegaanka oo uu hogaamiyo ilaa lix isin wey. Lixda isin, isimada ugu waaweyn waa Garaad Kulmiye Garaadool oo ah garaadka guud ee Absame, Suldaan Foosi Maxamed iyo Suldaan Cabdisaaq Suldaan Cali Ugaaska iyo Suldaan Maxamed miyaa la yidhahdaa, Suldaan Cabdirashiid Sheikh Muxiyidiin Sheikh Macalin oo isna shiikha beled deegaanka dowlad deegaanka ah, Sheikh Ibraahim Sheikh Barkhadle isagana waa ku jiraa. Marka horta waa wafdi culus oo ismadii oo dhan hadda cid ka maqan male. Ismadu halkaa waxay usoo gaadheen booqasho rasmiya. Booqashada ay soo u yimaadeenna waa howlo badan oo ku saabsan gobolka xaaladaha ka jira. Shirarkan oo kale horey waxaynu ugu qabanay Jigjiga, shir baa hadda ka hor aynu ku qabanay, haddana mana kana Laascaanood buu hadda ka dhacay. Shirkani marka waa hordhac, hadda arrimo badan baa laga hadlay. Arrimahaasuna meel wanaagsan bay yaalaan, hadda ma rabo inaan sii faahfaahiyo. Dhowaana sida la sheegayo shir kale casumaad baa jiri doonta loo fidiyey dowladda SSC iyo simadeeda oo qoladan dowlad deegaanku ay usoo dirtay iyo dowladdan Etoobiya. Marka adigu shaqo badan baa inaad socota, shaqo badan baa socota.
Marka waxaad samaysaa in adeer haldhaaye ii soo dir lambarkaaga intaad degtid, in adeer ii soo dir, waa insha Allah waan ku hadhow waan si fiican kugu warramayaa. Waaya, ii soo dir in adeer lambarkaaga.
Maqlaysaa? Hadhowto insha Allah markaad live ka baxdid baan
Waaya, ii soo haye in adeer ii soo dir, ha ilaawin adigu. Haye, waaya, waaya.
Intaasay ku filan.
Waaya.
Anigu kama sheekeeyo meeshaan. Khayr fara badan baan aad ku
Waaya, haye, saa samey in adeer, waaya.
Adigu live ku jiray, hadhow igu soo jawaab insha Allah.
Ha, adigu ii soo dir, hadhow markaan ka baxo waan arkayaa. Ii soo qor adu markaa hadda degtidba, waa caadi. Hadhow saan ma garanaysaa, insha Allah kuu soo qabto. Waaya, waa mahadsantahay inaad, waaya. Marka ilma adeerayaal, hawshu meel wanaagsan bay. Ismadaas horta waa noo yimaadeen, wafdi ballaadhan bay ahaayeen. Ismada xajmiga intaa la eg oo noo yimi runtii aad baan usoo dhaweynaa. Wax badan oo ku saabsan gobolka iyo deegaanka iyo nabadgelyada waanu ka wada hadalnay. Si kor haddaan wax idinka sheego, hawshu meel wanaagsan bay noo maraysaa, waana wafdi ballaadhan oo lasoo igmaday wey. Iyaga keliya iskama ay imaanine, dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka Itoobiya bay ka yimaadeen. Marka runtii aad baan usoo dhaweynayna. Anagu waanu rabnaa wax walba cilaaqaadka deegaanka iyo gobolkaba aanu ku hagaajinayna, maslaxaddeedu ku jirto arrimaha gobolka nabadgelyada ah. Waayo dhe, dowladdii Muuse Cabdalle ee qoladan dowladdan Garxajis argagixisaa lagu eedeeyey, 25 nin oo argagixisa baa Hargeysa jooga oo qoladan meesha joogta. Marka waxa weeye gobolka warar badan oo xasaasiya ka jira, xasaasiya jira. Marka wax badan baa gobolka la iska kaashanayaa. Arrimuhu meel wanaagsan bay marayaan. Haddaad been iga moodaysid, sawirradaasaa kuu macallina. Waxaan anigu kuu sheegay macallin bay ku yihiin, indhahaagaadan wax ku arki doon. Marka hawsha ma raba inaan halkaas sii dhaafiyo. Shaqo badan baa socota. Shaqadaasi markii ay dhammaato, natiijo kasoo baxdo unbaa laga yaabaa inaan wax idinka sheego. Hadda horudhac idinkama noqon karo. Shirka wixii maanta laga hadlayo halkan idinkagama sheegi karo oo waxyaabo badan baa jira. Laakiin wafdigaas waa noo yimi, meel wacan bay maraysaa, wayna sii joogayaan ilaa iyo beri ilaa saa dambe. Isimada markay is arkaanna kabacdina shirar dambe ayaa loo mandlaya oo meelo kala duwan ka dhacaya. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa dhinacii Dawacaalay inaan tago. Maalintii dhow dagaal baa halkaa ka dhacay dowlad deegaanka. Mid baa halkaa wuxuu leeyahay dadka beenta ka waxaan waaya dadkan waxaan la yaabay, maxaad meesha ugu jirta haddaan been sheegin? Oras ka tag, maxaa meesha ku dhigay ruuxan?